Shacabka ku nool caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan oo bilihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay biyalaanta ka dhalatay abaarta baahsan ee dalkaasi ku dhufatay ayaa markii ugu horreysay waxay ka cabbeen dhibicdii rooba ee xilliga dayrta ee waddankaasi ku hoorta, gaar ahaana magaalada caasimadda ah oo qaybo ka mida toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu dhajiyey boodhar dadka ku wargelinaya inaanay khasaarin biyaha oo xataa aan la waraabin ta laga beeray barxadaha guryaha. Roobkani oo aan badnayn ayaa dadka farxad geliyey, waxaana la filayaa inuu sii da'o maalmo kale. Waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay la kulanto abaar noocan iyo muddo hadda laga joogo 50 sannadood ka hor. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Beeshaskiyaan ayaa dadka waxa uu u soo jeediyey inay ka hayaamaan magaalada caasimadda ee Tehraan, maadaama biyuhu ay sii yaraanayaan oo aan la isku hallayn karaynin. Nin ku nool magaalada Tehraan oo la yidhaahdo Brian Shadosti ayaa waxa uu sheegay in Ilaahay uga mahad celinayo raxmaddiisa uu u shubay. Xaaladaha kale dhowaan la diwaan geliyey waxaa ka mid ah in barafkii ku habsan jiray buuraha waqooyi ee Iiraan uu hoos u dhacay, iyadoo barafkaasi marka uu dhalaalo uu biyo keeni jiray. Muddo hadda laga joogo 7 sannadood ka hor, Iiraan waxay ku eedaysay waddanka cadaawaddu ay ka dhaxaysa Israa'il inuu ka leexiyey daruurihii roobka u shubi lahaa, laakiin hadda ma jirto cid lagu eedeeyey in daruuro ay leexsatay, waxaana wax kasta loo aanaynayaa isbeddelka cimilada oo dalkani saamayn ku yeeshay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.